Sacaadatu agaasime, bal marka hore waxaad nooga warantaa xaaladda guud ee ay wasaaradda ganacsiga Somaliland ay ku sugan tahay xilligan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa Horn Cable TV iyo Aadan iyo saaxiibkiiba. Mar labaad, wasaaradda ganacsigu howlaheedu waxay u socdaan si aada u wanaagsan. Waxaanu kana mid nahay wasaaradaha qaranka u adeega, khaasatan wasaaradaha dakhliga usoo saara qaranka. Marka wasaaraddu taariikh fog bay leedahay, waxay ka mid tahay wasaaradaha dalka ee eeda ah. Marka wasaaraddu howlaheedu si aad iyo aad u wanaagsan bay u socdaan, annaguna dadaal badan baanu ka wadnaa. Waxaanu hiigsanaynaa inaan la mid noqono standardka caalamiga ah ee wasaaradaha caalamka ee ganacsiga ee annagoo kaliya ay ka shaqeeyaan. Marka runtii aad iyo aad baan muxuu ahaa dadaalkeeda u wadnaa, way fiican tahay wasaaraddu.
Goobaha dakhliga wasaaradda maaliyadda ayaa idin qaadamaysa, wasaaradda shaqaalaheediiba ayaa goobaha dakhliga jooga idinka?
Maya, dhammaan waxaa jirta wasaaradda ganacsigu sida dee aad la socotaan dhismaheedu wuxuu u dhisan yahay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo shan agaasimo waaxeed. Shanta agaasimo waaxeed waxa weeyaan waaxda maamulka lacagta iyo shaqaalaha, waaxda ganacsiga, waaxda maalgashiga, waaxda qorsheynta iyo waaxda gobollada. Shantaasi iyagoo team weega wada shaqeeya, haddana waxaa noo qaabilsan waaxda gobollada ayaa waxaa ka jooga shaqaalo tiradoodu dhan tahay ilaa 82 qof oo darajooyinka isugu jira muxuu ahaa shaqaalaha dalkeenu ay leeyihiin oo ka howlgala goobaha shaqo. Waxay ka howlgalaan lix gobol oo lixdii gobol ee waaweynada dalkeenu uu lahaa bay ka howlgalaan, bara badan bay ka howlgalaan. Waxa iyagaa jooga, ma aha wasaaradda maaliyaddu waada shaqayn baa naga dhexaysa. Wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsigu waa mataano, waxay u adeegaan qaranka. Annaguna marka xaqiiqatan aan kuu sheegno, waxaanu wasaaradda iyadu shaqaalaheeda joogay iyaga ayaa bermed ka jara, iyaga ayaa ansixiya wixii muxuu ahaa ee ay ka qaadaysa lacagta. Annagu waanu qornaa intaa ku cashuura, waxaanu waafajinaa sida sharciga iyo tacriifadda jirta. Dabeedna bermet bay jaraan, waxay u geeyaan wasaaradda maaliyadda oo wada shaqeyna ay ka dhexayso oo meel kasta oo shaqa ay ka socota ay isku lamaan yihiin. Kadib waxay samaysaa muxuu ahaa iyada lacag qabashada leh. Tiro badan baana noo jooga gobollada ee aynu muxuu ahaa leenahay. Marka alxamdulilah qaabkaasay u shaqeysaa, waanay waa annagay shaqaale noo joogaan.
Sacaadatu agaasime, gurigan wasaaradda ku jirtaa waa guri dad leeyahay. Dhismaha ma idinku jirtaa wasaaradda ganacsigu inaad guri aad leedihiin oo dowladdu leedahay aad gashaan?
Aadan, aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal runtii aan jeclaa xataa inaad weydiisid. Wasaaradda ganacsigu waa wasaaradihii dalka markaynu soo gallay la aasaasay. Horeyna xukuumadihii hore ee dowladihii hore aynu ka go'nay way jiri jireen. Waxaan kuu sheegayaa wasaaradda ganacsigu guri aad u wanaagsan bay leedahay oo madaxtooyada xaggeeda dambe ku yaalla. Gurigii gacantaanu ku haynaa, shaqaa ka socota. Sida aan ku rajo weynahay bishan sagaalaad ee kowdeeda ilaa shanteeda waxaa ii qorshaysan inaan wasaaradda u raro muxuu ahaa halkaa. Dhismaanu ku darnay muxuu ahaa ee ah waxaan ku darnay dhisme afar maqsin, afar qol oo sagbad ah oo aada u fiican. Barxaddii weyneyd ee wasaaradda, yacni dhismaha wasaaradda ku hareereysnaa si u dhan yahayna marmar baa ku socda. Saacaddan aynu joogno hadday aynu israacno waxaad arki doontaa iyadoo shaqadii lagu jiro oo dhismihii uu ka socdo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa in ay bishan sagaalaad bilowgeedaba inaan ku guuri doono. Wasaaraddu way leedahay, marka waxaanu laakiin ku tala jiraa oo qorshaha noogu jira idam Ilaahay sanadkan waad la socotaan dalka siyaasadiisa waxaa ku jirta in doorashooyin in la galo. Marka miisaaniyadeennii iyo dakhligii iyo wixii aynu lahayn waxaa loo jeeyo siyaasadda dowladdu u jeeysa in kharaj dhimis lagu sameeyo dhammaan muxuu ahaa wixii wasaaradaha loo kordhin lahaa. Marka waxa noo qorshaysan sanadka xiga insha Allahu tacaala in aanu gobollada oo dhan ka dhisano xafiisyo, inaanu ka dhisno xafiisyo, xafiisyadaasoo ah xafiisyadii wasaaradda ganacsigu ay ku lahayd. Waanay jiraan runtii meelo ay ku leedahay gobollada, way jiraan. Inta kale waxaan jecelahay inaanu dhismaha gudagalno. Marka kaasaa jira, laakiin wasaaraddu xafiiskeedu wuu leeyahay, aad iyo aad wanaagsan buu leeyahay.
Agaasime, maalmahan waxaa kor u kac ku yimi shidaalka. Ka wasaarad ahaan xakameynta nimankan shidaalka oo aan dadka u naxayn inaad kantarooshaan ma idinku jirtaa? Midda labaad, sababtan oo kacay Lagu aanan karaa?
Aadan, kicitaanka shidaalka waxaa keenay dhibaatooyinkan caalamka ka jira. Maalan, jidad bay noo soo mari jireen markii hore shidaalka inooga imanaya, inta badan dee waddamadan khaliijkaynu ka qaadanaa, Carabta. Marka meel kamida meelihii ay maraakiibtu soo mari jireen baa waxaa la sheegay in ay caqabadi ka jirto oo ay xidhan tahay. Marka ganacsatadii waxaa qorshuhu ahaa in sida ugu dhaqsaha badan ay uga soo wareejiyaan meel kale oo ay gaadhaan, ay soo gaadhaan. Nasiib wanaag, laakiin waxaad ku caafimaadaan ood qalbigiina gashataan, shidaal dalkeenna ku filan haddii aynu tashiilanno oo aynu ilaashanno oo aynu u isticmaalno talo wanaagsan, shidaal inagu filan baa dalkeenna yaalla, yaan taa laga welwelin. Insha Allahu tacaala inta ay dhammaanaysa ee ayna soo gaadhayaan shidaalkaa kale kama walwal qabno annagu ka wasaarad ahaan. Laakiin korukaca shidaalka wasaaraddu kuma shaqale, dowladduna kuma shaqale. Waxaa jira sharikado private ah oo inoo keena, muxuu ahaa, shidaalka inoo keena. Kuwaas ayaan anagu u tiirinaynaa isku riixriix markay noqoto, kuwa aan u tiirinay, waayo waad la socotaa ganacsiga dalkeenu wuu iska furan yahay, iyagaa keena, iyagaa inoo keena. Marka annagu waxaanu leenahay xagga iyaga ma aha, laakiin nimanka aad adigu ku sheegtay inaanay naxaynin baanu u aragnaa xaggooda inay tahay. Waxaana rajaynaynaa in ay u nixi doonaan oo ay u naxariisan doonaan dadweynahooda ay faa'iidada ka raadinayaan, oo ganacsigii iyo inaan laga dhigin ganacsiga wax faa'iido un laga doono ma aha. Waa in ganacsigaagii uu yahay mid u naxariisanaya dadkii danyarta ahaa iyo waayo isgaadhsiintii iyo horumarkii waxa ku xidhan dee gaadiid baa yaa meeshii wax isdhinaci doonaan. Marka insha Allah kuwaana waxaan rajaynaya inay arki doonaan, shidaalna kama baqanayno, ina soo gaari doonaa insha Allah si dhaqsaa.
Waa dhaweyd waxaad samayseen isbeddel shaqaalaha wasaaradda, qaabkeed ku salaysan? Qaar dad cabanaya oo ma jiraan le oo kale dakhliga goobihii dakhliga la isdhaafay, qaar lasoo xireeyey, wax ma jiraan, mise waxaad ku salayseen un isbeddelkiina caadi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadan, ninku marka uu mas'uul yahay ee uu qaranka shaqo u hayo, waa inuu sameeya wax tafaqud ama waa inuu sameeyaa wax inuu dabagala howluhu qaabka ay u socdaan uu mas'uulka ka yahay, waayo mas'uuliyaddu dee annagayna saaran tahay. Waxaanu samaynay kormeer baan anigu ugu baxay gobollada, dhammaan gobollada reer Somaliland oo ka dhan ayaan ugu baxay. Waxaan soo maray goobihii ay shaqadu ka socotay, ay shaqaalaha iyagu noo joogeen. Waan soo noqday xaruntiina, dee anigii baa dhex jooga oo maamulkii mas'uulka ah. Marka haddii aad aragtid habacsanaan jirta ama meeli ay dalool kugu soo furanaya ama meel bannaani ay jirto, adig waxaad samayn lahayd muxuu ahaa meesha qaabkaad u xidhi lahayd ama shaqadaadii qaabkaad horumarin ugu samayn lahayd. Qofku warqad uu qorayaabuu isku dayaa inuu fartii qurxiyo, wax ka bedelo. Shaqadii shaqaalihii noo hayay waxaanu samaynay isku shaandhayn baanu ku samaynay sida caadadu ay tahay. Waad la socotaa wasaaradda maaliyadda laga sameeyey, had iyo jeer wax la sameeye weeyaan. Xilkuna way iska meerto, nin markuu yar caajiso ama loo gartaba nin kaloo kaga firfircooni inuu jiro, kana meesha laga qaadaa kana la geeyaa. Cabashaduna waa wax bani aadamku iska leeyo, iska caadiya. Ninka maalan 5 sano ama 6 sano meel ka soo shaqeeyo wuxuu qorshaysnaa maalin marka dusha lagaga soo dhaco adi waa lagaa bedela, halkaa tag. Marka annagu xumaanu erin shaqaalaha iyagii, isku bedel baanu samaynay, gobolladii baanu isuduwayaashii baanu isku shaandhayn ku samaynay, waaxihii baanu isku shaandhayn ku samaynay. Hadafka iyo ujeeddada aan ka leenahayna waa dhiirigelinta iyo dirdirgelinta shaqada aanu qaranka u hayno inay sii wanaagsanaato. Cabasha way jirtay, laakiin cabashadii waanu dhammaynay. Kow iyo laba way caban karaan, taasna waa wax iska soo gabagabaysata. Xataa haddii la cabtana cabashada shaksiga ma eegayna, annagu waxaan eegaynaa cabashada shaqadu noo cabanayso iyo hagaajiyada. Marka tii baanu samaynay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waana inoo hagaagtay.
Aad baad mahadsantahay.